Wiilka uu dhalay xidiga Bollywood-ka caanka ka ah ee Shah Rukh Khan ee Aryan Khan ayaa xabsiga loo taxaabay 3dii bisha Oktoobar. Waxa uu wajahayaa eedeymo la xiriira arrimo siyaasadeed iyo dhaliilo kale tan iyo markii ay xabsiga u taxaabeen ciidamada ka howlgala laanta la dagaalanka maandooriyaha ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NCB. Xitaa kadib markii ay ku dhawaad 3 toddobaad kasoo wareegatay kiiskiisa, weli waxaa si weyn looga hadalhayaa bogaga hore ee warbaahinta Hindiya, waana sababta ugu weyn ee lagu sheegay inay tahay Aryan Khan uusan awoodin inuu damaanad ka helo maxkamadda ilaa iyo hadda. 20kii Oktoobar, maxkamad gaar oo ku taalla Bombay ayaa diiday in damiin lagu sii daayo Aryan Khan iyo labada eedeysane oo kale. Inkasta oo maxkamaddu diiday damaanadooda, haddana waxay xukuntay in aysan wax darooga ah laga helin Aryan, laakiin waxay raacisay in Khan uu ogaa in saaxiibkii Arbaaz uu haystay walxaha la mamnuucay ayna wada joogeen, sidaa darteedna waxaa loo tixgelin doonaa in lagu qaadi doonaa dembiga ah inuu la ogaa maandooriyaha saaxiibkii lugta kula jiray. 6 garaam oo daroogo ah ayaana laga helay saaxiibka Aryan Khan ee Arbaaz Khan. Ayaa laga soo dejiyey markab dalxiis oo ka yimi Bombay oo ah magaalada ay qoyskiisu ku nool yihiin, waxauna xilligaasi kusii jeeday goobta loo dalxiis tago ee lagu magacaabo Go. Xaaladan oo kale, khubarada waxay rumaysan yihiin in dhammaan dacwadaha NCB ay diiradda saarayaan xaqiiqda ah in Aryan Khan uu ku lug lahaa safarinta maandooriyaha, sidaasna ma sahlanaan doono in maxkamaddu ay damiin kusii dayso. Qareen Amisha Bandala ayaa sheegay inay ka muuqato inay jiraan in khaladaad badan oo ku jira kiiska dacwad oogista Aryan Khan, waxayna tiri dacwadaha lagu soo oogay eedeysanaha waxay la xiriiraan lahaanshaha iyo isticmaalka mukhaadaraadka, laakiin xeer ilaalintu ma awoodin inay soo saarto cadeymo adag oo lagu xaqiijinayo eedeymahan. Iyadoo go-aamisay inaan lagu salayn doonin dhammaantood, maxkamaddu waxay kaloo tixraacday fariimaha WhatsAppka ee NCB ee horkeentay. Maxkamaddu waxay sheegtay in fariimaha WhatsAppka la ogaaday ee Aryan Khan uu dad aan la garanayn kala sheekeysanaya arrimaha daroogada. Sababahan dartood, maxkamaddu waxay sheegtay inay u muuqato in Aryan Khan uu xiriir la lahaa dadka ka ganacsada waxyaabaha ammaanka dooriya oo uu si joogto ah ugu lug lahaa falal la xiriira daroogada. Sidaa darteed, lama dhihi karo inta muddada damaanada uu ku guda jiro ma samayn karo dembi lamida midka Khan. Maxkamadda khaaska ayaa sidoo kale sheegtay inay jiraan in cadeymo prima facie oo ku saabsan shirqool kiiskan oo si qoto dheer looga howlgeli doono inta dacwaddu socoto. Inkastoo kooxaha ay difaacayso ay sheegeen inaysan jirin wax cadeymo ah oo ka dhana Aryan Khan oo la xiriira kiiskan, haddana maxkamaddu waxay sheegtay in dhammaan eedeysanayaasha dacwadda ay isku xiran yihiin oo ay u muuqato inay qeyb ka yihiin shabakad weyn oo daroogada ka ganacsata. Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable.